Tanzania waan ka shaqeynaa oo xafiis weyn baan ku leenahay Dar es Salaam. Tanzania waxaa hoos yimaada, waxaan ognahay ka imiday dalalka Geeska Africa in ay badan yihiin wadamada aanan lahayn badda. Wixii wanaagsanaa in fikir wax loo baahan yahay aan soo qaadno oo keennay. Dadka kalena waxay odhan lahaa dee, dadka walaalaha ee qurbaha jooga, meesha dooniba ha joogaan, in ay kusoo noqdaan waddanka, ay maalgashadaan. Kusoo dhawaada, waa waxa weeyaan waa depot-gayga amba warehouse-kayga ku yaala Bikadus, gaar ahaan xaafadda Belbela. Horta arrintaas waa run. Aniga iyo tiimkeena bar ka mid oo shirkadda horta dad diaspora nahay. Waa run, waddanka dibadiisa dadka kasoo noqdaan nahay.
Shirkadda si fiican baa ku xidhanahay City. Waxay keentaa alaab tayo leh, alaab aad u fiican. Markaasi waxaan ku faraxsannahay inay alaabta masaafo dheer nooga keento.
Saaxiibayaal, waxaan maanta joognaa mid ka mid ah shirkadaha ugu firfircoon uguna dadaalka badan Djibouti. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa City Logistic. Waxay ka shaqaysaa wadamo badan. Xarunteeda Djibouti ayaan maanta joognaa. Insha Allah waxaan waraysi qurux badan aan iga soo diyaarin doonaa maamulaha amba CEO-ga shirkaddan City Logistic. Marka insha Allah saaxiibayaal, nala socda. Igada qabato, waxay qabato dhan baan arki doonaa. Nala socda kaale shirkaddan. City Logistic waxay ka shaqaysaa Djibouti iyo wadamo badan oo Afrikaana. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shirkaddan aan waraysi gaar aan la yeelanay, annagoo ugu tegnay mid ka mid ah warehousyadooda ku yaala Djibouti. Insha Allah maanta waraysigan ayaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaan, si maaragtay haddaad danaynaysid in aad China wax kala soo degtid ama waxaad ka soo iibsatid, in maaragtay shirkaddan aad wax badan aad kala xidhiidhid, aad wax badan aad ka faa'iidid muuqaalkan. Insha Allah khayr badan baan nii rajaynayaa. In yar kadib waxaan isla daawan doonaa mid ka mid ah warehousyadooda ay ku leeyihiin dalka China oo maamulahoogu Mustafe Maxamed Dugsiye oo maaragteedan ay isagoo jooga uu nooga waramayo. Bal nala daawada.
Kusoo dhawaada warehouse-kayga ku yaala magaalada Wenzhou, China. Sida u jeeda, waxaa taalla badeecada aad u kala duwan oo u socda dhammaantood Geeska Afrika, galbeedka iyo Yurub. Halkan waxaa yaala badeecadahaasi oo kala duwan oo ay soo dirsadaan macaamiisheenna kala joogta dhammaan wadannada soo sheegay. Soo socda, waxaad arkaysaa shaqaalihii shaqada iyagoo wada kala eegaya alaab walba meesha u socoto iyo goorta la dirayo iyo goortay gaarayso intaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada.
Fiicantiin?
أهلا وسهلا.
الحمد لله.
ما شاء الله.
ما شاء الله. Waatan shirkadii aan kugu soo booqanay maanta.
ما شاء الله.
Dhowr jeer baan ku tala jirnay inaan maanta muuqaal ka sameyno.
ما شاء الله.
Laakiin maanta alxamdulillah noo suurta gashay. Taana farxad weyn baa anagana noo tahay inaan maaragtay inaan muuqaal aan ka diyaarino maanta barnaamij.
Soo dhawaada, waan soo dhawaada. Horta soo dhawaada, waan soo dhaweynaynaa.
ما شاء الله.
Maanta annaka oo isku dhafan, aniga iyo tiimkayga City Logistic.
ما شاء الله.
Magacayga waa Mustafa Maxamed.
ما شاء الله.
Waxaan ahay maamulaha shirkadda City Cargo Group amba City Logistic. Waxaan hawshan bilownay oo fikirka nagu dhalatay 2019-kii. Waqtigaasi oon aragnay baahi inay jirto in loo qabo in shirkad adeega fadhiisa oo Geeska Afrika shaqeysa, khaasatan Djibouti, maxay leedahay adeeg siisa dadka shacabka reer Djibouti.
2019.
2019-kii ayay ahayd fikirka koowaad. Waxaan sameynay aniga iyo tiim isku dhafan daraasad Geeska Afrika, baahidu inta ay leegtahay baan ayaan qiyaasnay.
Marka baahida aad dabooleysaan maxay ahayd?
Baahida gobol waxay horta waa adeega.
Sax, adeeg muxuu yahay?
Adeegu wuxuu yahay in badeecadaha kala duwan ee dadka ganacsatadiihi, ha yaraadaan ha weynaadaan, ay ka soo dhoofsadaan waddanka China. Waxaan ka asaasnay shirkadeeda waddanka China, magaalada Guangzhou. Halkaas oo tahay xarunteeda koowaad ee degannahay oo anigu baan deganahay oo rasmiga ku hay halkaa. Iyo magaalada la EU, sida magaalada Wenzhou. Magaalooyin badan ayaan ku leenahay xafiisyo iyo warehouse, depot-yaal.
Maasha Allah.
Marka shaqada iyo shirkadda bilowgeegu iyo say ku bilaabatay waa sidaa. Adeegyada aan siina dadkuna way kala duwan yihiin. Dad baan badeecadaha waaweyn u keennaa, dad baan badeecada yar u keennaa.
Markaa leedahay badeecadaha waaweyn, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadka ganacsatada ah amba dadka project-yada waxaysanaya.
Sax, shirkadaha.
Shirkadaha kale dhismaha, in wixii dhismahoo kale, Aan usoo qaadno, aan usoo iibino, aan ka caawino.
Sax, marka adiga halkaa uga soo qaadaan China.
Halkaa aan uga soo qaadno oo halkaa noogu soo booqdaan, dhulkoodan siino in adeeg ay noo yimaadiin oo ku casuumna halkaa. Aan kala qayb galnana wixii ay u baahan yihiin oo adeeg rasmi ah. Aanan usoo samayna adeegii oo moogtahay servicekii logistigii oon u keenna halkan.
Sax, maanta waxaan dhex joognaa kolley xafiiskiin amba depot-gii Jabuuti, gaar ahaan suuqa weyn ee Bekaduus. Marka bal xaggan aan joogno, bal meeshan wax nooga sharax bal.
Horta halka kusoo dhawaada. Waxa weeyaan waa depot-gayga amba warehouse-kayga ku yaala Bikaduus, gaar ahaan xaafadda Balbala. Waxaan is odhan karaa waa shirkaddii ugu horreysay ee logistiga oo adeegii ka furtay Balbala, gaar ahaan Bikaduus. Annagoo ka dhaqaaqayna in sida dowladdu ay samaysay maamulka hoos daadejinta oo dowladdu ay soo raacisay adeegyadii, in aan ka qayb galno adeegii hoos aan usoo dejino oon keenno service logistigii amba adeegii xagga badeecadaha gaadiid in la keeno halkan, inaan hoos u daadejino. Marka horta waa mahad Ilaahay, laakiin iyo waxa weeyaan waa fikradan garanay in lasoo daadejiyo oo in magaaladii uun dadku waxay tegin amba in dhulkii hoose oo xagga center maxay ville-ka ay dadku u doonin adeeg laga heli kara adeegii halka Belbela Oo runtii dad badan oo nagu xidhan ay ku reeyeen oo sida dhawaashiga oo kale ayna ku dheerayn, qofkii oo waqti walba iman karo oo u dhow.
Bekaduus.
Belbela waa xaafad weyn, waa xaafad aad u ballaaran oo hore korantay, way dhisantay. Marka adeegyadu wax walba way leedahay maanta Belbela, wax ka maqan ma jiro, dee magaalada ma tagto.
Masha Allah.
Hadday noqoto adeegyadii xagga xafiisyada dowladda iyo bangiyadii dad gaarka loo lahaa, kuwii dowladda, shirkadihii gaarka ah, marka waxaan socon karnaa waxaan ka qayb galnay Horumarkii iyo maamul daadejintii hoos ayaa ka qayb galnay.
Masha Allah. horumarkeyga. Masha Allah. Waxaad noo sheegtaa waxyaabaha kale marka laga yimaado waddankeena Jabuuti aan arkeyno waa shirkadan quruxda badan, adeegyada maadaama dekadii boorkiina aan xagga yahay, dadkii wax u qabataan dadka wadamada shishe oo matalan Ethiopia oo kale, Kenya iyo wadamooyinka kale, waxyaabaha adeeg lagu gaaraa.
Horta shirkadeeda waa shirkad ballaaran. Alxamdulilah, waxaan ka shaqeynaa Geeska Afrika, waxaan ka shaqeynaa hadda Jabuuti, de waa xaruntii ugu weynay. Maadaama reer Jabuuti nahay, alxamdulilah. Ethiopia Jabuuti dee oo ku xidhan oo moogtahay macaamiisha Ayaan halkan u marinaa oon u geynaa.
oo dad u tahay.
Laba, waxaan ka shaqeynaa wadamada geeska oo dhan. Kenya waan ka shaqeynaa, xafiis baan ku leenahay. Tanzania waan ka shaqeynaa oo xafiis weyn baan ku leenahay Dar es Salaam. Tanzania waxaa hoos yimaadaa, waxaan ognahay ka imiday wadamada Geeska Afrika in ay badan yihiin wadamada aanan lahayn badda. Waxaa bad lees odhan karnaa Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya iyo Tanzania. Wixii intaa ka soo hadhanay waa wadano aan maxay dhahnay, Congo, Uganda, Rwanda, Zambia, Burundi.
Sida Congo oo kale. Marka adeegyada way gaaraan intaas.
Adeegeega wuxuu gaaraa horta xudunteeda waa maxay dhahnay Tanzania. Tanzania waxaan kasii gaarsiinay adeegyada inaan geyno Burundi, inaan geyno Zambia, inaan geyno Congo.
Masha Allah.
Ilaa iyo wadamada oo dhan. Marka shirkadeeda waxaan odhan karnaa waa shirkad aad u ballaaran. Runtii oo waqti kooban dhulka oo dhan ku gaadhay. Waxaan rajeynaynaa inaan kasii ballaarino intaa oo ha tegno galbeedka oo kale, wadamada galbeedka wadano badan baa bilaabada, sida Niger, Burkina Faso iyo wadanadaas.
mustaqbalka
Marka Benin, marka inaan sii soconno oo sii ballaarino adeegyeega ayaa aad u jecel lahay.
ballaarisan Baabuurka dhalinyarada u samaysaan maxaa ka mid ah?
Wallahi horta shirkaddan waa shirkad horta ay cid walba u dhan tahay. Marka family cid walba u ah. Maadaama oo nahay shirkad adeeg bixisa, sometimes waxaan sameynaa in aan dhalinyarada maanta ay matalan shaqo abuurka u baahan, matalan farsamo yaqaanka oo kale.
Kuwan
Dadka wax sameeya sida telefoonada sameeya, moobilada, TV-yada sameeya, in qofka dhalinyarada uu noo yimaado oon siino garabka saxda u baahan yahay oo ah in qalabkii materialka wax ku sameyn lahaa inaan u keenno oon usoo iibno si gaara, iyo in meelo ganacsi aan leenahay oo waxyaalaha aan ugu talagalnay sida PS oo kale inaan keenno oo ay ka qaataan oo ay ku reereeyeen oo ay maanta moogtahay hal abuur badan ay ku samaysteen, shaqadoodii ay ku ballaaratay, ay ku fiicnaatay.
Mobilada.
Marka runtii dhalinyaradaas waxaan u sameynay adeegyada, waanaad aragtay maan u malaya barnaamij hore naga samayseen City Electronic.
Si fiican.
Dhalinyaradaasi way ku faraxsan yihiin, waa ilaa dhowr iyo 30, shaqo abuur wanaagsan iyo inaan suuqii iyo wixii ayaan ka fadhiisanay waxyaalihii bilaa macnigii dad u shaqaysto oo
Masha Allah. Ay noqdaan yani dad maaragtay dhididkooda
dhididkooda cuna oo moogtahay oo shaqaysta. Waana ku dhiibidan, waana dad aad u fiican, dhalinyaro aad u fiican oo xirfad yeelatay.
Macaamiil badanna samaystay.
Masha Allah.
Oo shalay oo maanta wax ah.
Maanta lagu xidhan yahay.
Maanta lagu xidhaya.
Marka waxaa kaloo doonanaa in wax ka ogaano dadka maanta raba in maaragteedana adeeg China ka soo qaato oo Jabuuti jooga matalan, kuwa kale dee kolley amba Soomaaliya jooga amba Kenya jooga, maxaad ka oran lahayd? Yani qofku dad badan way jiraan haysta maal oo doona inay wax maal gashadaan, kasoo dejistaan halkaas. Shirkadiinu sidee bay u heli karayaan?
Wallahi horta maanta caalamka maanta waa Waa haween, waa village, waa qaryad, waa tuulo.
Internet.
Horta social media baa jira. Waa lagala soo xidhiidhaa wadanada oo dhan. Waxaan ku leenahay baraha kala duwan ee social media, Facebooka, moogtahay YouTube-ka. Waxaan leenahay oo kale moogtahay Instagram waan leenahay.
Instagram.
Waxaan leenahay oo kale baalkii Twitterka page baan ku leenahay. Nagala socdaan. Iyo moogtahay qofku in ay moogtahay macaamiishii adeegaan bixinay, macaamiishii waxaan horeyn adeeg siinay, in ay runtii ay u bandhigeen dadkii kale ee baahida u qabay arrintaasi.
Markay ku farxeen oo u bogeen.
Ay u bogeen. Marka dad badan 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 ayaa arrintaasi soo dhaweeyey, amba dadka shirkadaha waaweyn ha ahaato ama dadka ganacsiyada yararka ha ahaato. Marka waxaan ugu baaqaynaa in ay nala soo xiriiraan baahida ay leeyihiin.
Iyo lambarada shaashada ka muuqdana kulley ka soo waca cidda u baahan adeegya. Haddaad Jabuuti joogtid, haddaad dibadda joogtidba, kulley adeeg qurux badan inay qaban doonaan. Intaan anaku aragnay waa waxaan aragnay, waxaan sheegayno. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulley waxaa kaloo maanta aan noo sheegtay in maaragtay inay aad u samaysaan shaqaalihiin iyo dadka suuqan ka shaqeeya madadaalo oo ciyaaro iyo waxsaas.
Sax sax haddii Ilaahay.
Taa bal wax nooga sheeg, waxaa noo sheeg in xataa marka loo soo sameeyey.
Horta City Cargo Group waxaan sameynaa wadano badan baan ka sameynaa, u geynaa. Wadanada badan ka shaqeyno, hataa Yurub waan geynaa, maasha Allah, waan ka shaqeynaa dad oo qurbajoog badan iska ah ayay dhallinyaradeenna shirkadda u badan tahay.
Marka waxaa
Marka yani dhalinyarada matalan footballka, ama dhalinyarada cuslaatay ha noqoto ama dhalinyarada yar ha noqoto, Waxaan u sameynaa sidii maaweydii oo kale, yani kiimankii ay ku ciyaari lahaayeen oo shirkadda si ay u samayso oo bilaash oo ku caawiyan siinaa jira si magacii shirkadda ay u gaariyaan.
Veteran noqoto. ay
Marka
Inaad caafimaadkii sportka iyo ay ula qabsadaan.
Absolute. Marka markeed waxaan sameynay tournaayo badan baan sameynay oo kaga galnay. Horta tournaa sanadkii dhoweed aan kaga galnay waxay jirtay Yurubta oo Norway oo kooxihii meesha ciyaaraya oo kale, runtii fiidiyoodii iyo sawirada ogsiin aan dharkii iyo shirkadda aan ku qalabaynay oo ay moogtahay Sponsor oo kale.
aad Sponsor. Maasha Allah.
Sidoo kale dhalinyaradan kadib matalan sandikooyinka electronic oo kale haddaan ka hadlo, centerkan aan ku naalo ganacsiga electronic ugu badan yahay Galbeed oo suuqa ugu weyn maanta oo Ramadaankii barnaamijka naga samayseen. Dhalinyarada ganacsatada ah iyo dhalinyarada ka shaqaysaba dhulka ganacsiga ay habeen in la isku yimaado oo dadku wada ciyaaraan oo isboorkiina aan la iloobin.
Ay wada
Waxaa jirta badeecado kala gedisan baa meesha yaalla. Badeecadahan waa kuwa ay shirkadu leedahay Iyo kuwa ay dad leeyihiinba.
iyo kuwa dad leeyihiin.
Hadda waqtigii ka hor waxaa joogay ahayd Customer wax qaadanaya alaab oo adeegga u keenaa jiray oo qaata, hadda uu soo noqon doonaa.
Customeradii.
Adeegii labaad baa u yaalla, waa saad arkaysiin.
Loo diyaariyey.
Ha, alaabahan ayaa u yaalla.
Kartoonka lagu guray.
Ha, waa kuwan ay u diyaarsan yihiin, labadii shaqaalaha u diyaariyey. Marka waqti walba min subaxii 7da ilaa iyo habeenkii 10ka gubuhu uu furan yahay, uu shaqeeyaa.
Waa
Dad badan baa noo yimaada taabloogii dusha markay arkaan dhalinyarada halkan u timaada dee matalan inay waqti ku qaataan, ay ku nastaan shaqooyinka ka yimaadiin.
Insha Allah.
Habeenkii runtii waxaan u macnaynaa servicekeyga iyo adeegeygu siduu yahay. Waa loo yimaadaa. Marka waxaan oran lahayn hala soo xidhmo.
Dadka dhalinyarada reer Jabuuti oo kale, maad ku fikirteen inaad u samaysaan consulting oo kale, in maaragtay yani aad training u samaysaan?
Absolutely, waan sameynaa, waan sameynaa. Dhalinyarada iyo shirkadaha waaweyn.
Iyo shirkadaha waaweyn.
Runtii waxaan nahay annaga dhalinyaro group of engineering.
Waa shirkad caalami ah.
Ha, waa shirkad weyn hadda, mashaariic waaweyn oo ayaan kaga galnaa oo fulinaa, hadday noqoto matalan dhismaha, hadday noqoto electronic consult qofku u baahan yahay oo kale, haddii u baahan yahay business consult oo kale in tala laga siiyo ganacsi.
Yaa ku tala Masha Allah.
Maxaan maanta uu ka shaqaysan karaa, maxaa ugu fudud, maxaan ka samayn karaa profit? Waan samaynaa. China xafiisyadeeda oo dadki yimaaday ee nala kulmay waan siinaa tababarka, waan siinaa. Dad baa noo yimaada, intay yimaadeen visa soo qaataa jiro oo nala fadhiista oo moogtahay Aan tusno waxa saxda uga shaqaysan karo qof.
Tusoo taabsiy.
Tusoo taabsi. Marka nina maalkii waa nina fikirkii. Marka labadaba in isqabadsiino oon midayno ayay shirkadda ka shaqaysaa. Runtii dad badan oon mashaariica haynin kuwa waaweyn u fulinina way jiraan, oo kada mashaariic waaweyn oo gacanta ku haynaa jira.
Insha Allah.
Marka waan soo dhaweynaynaa cid walba waxay u baahan tahay.
Waa run.
Halka waan ugu haynaa. Soo dhawaada, niguna waa mahadsantihiin.
Iminka Mustafow, waxaa nala jooga mid kamid a maxay ahayd customerka shirkadda City Logistic.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Cabdi. Waxaan ka shaqeeya elektarooniyada kamid ah neyda Bikadus, gaar ahaan company weyn ee Bikadus ayaan ka shaqeeyaa. Elektroniga BKB company baa la yidhahdaa. Markaasi waan ku xidhanahay neyda shirkadda, si fiican baa ku xidhanahay. Citic waxay keentaa alaab tayo leh, alaab neyda aad neyda u fiican. Markaasi waxaan ku faraxsannahay inay alaabta masaafo dheer nooga keento oo alaab tayo leh. Markaasi waxaan u nimnay imika inaan alaabtayda qaadano. Waa timka alaabta halkan taala. Markaasi alaab aad u badan baan qaadanay. Markaasi intan waa qayb ka mid a. Markaasi intana insha Allah waan qaadan. Waa markii labaad, marar horena way jiraa inaan si fiican uga qaadanay alaabta. Markaasi shirkaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay shaqada halkaa kasii wado oo kasii libilaabto gudoomiyahana. Dad kale insha Allah, dad kalena daawanayna waxaan leenahay City waxay noo haysaa inay alaab tayo leh, inay qiimaheeduna uu adigana ku raaligelinayo, isagana uu raaligelinayo. Markaasi aad iyo aad bay u mahadsantihiin kabta.
Adiga mudan.
Mustafow, wareysigeenu noo sii socdaa oo bakhaarkan kuma dhammaan. Markaas waxaan ognahay in dowladdeenu ay dadka diasporada ay u fududeysay waxyaabo badan si ay wadankii u maalgashadaan, ay wadankii maaragtay horumarka wadanka ay ka qayb qaataan. Markaas kule ininkuna waxaan ognahay adiga iyo shirkadaadaba in maaragtay diaspora aad tihiin badankiinu, oo maaragtay yacni bal arrintaas diasporada wax inooga sheeg.
Horta arrintaas waa run. Aniga iyo tiimkeena bar ka mid oo shirkadda horta dad diaspora nahay. Waa run, waddanka dibadiisa dadka kasoo noqdaan nahay. Horta dowladdu dee waa tii madaxweynaha iyo dee moogtahay dowladdu waa tii tidhi dadkii diasporaga waddanka ku soo noqdaan oo shaqo abuur ha sameeyaan, dee waddankana ha maalgashadaan. Marka annagoo taa ka jawaabayna, runtii waa kusoo noqonay waddanka. Shaqadana dee waa sameynay oo runtii shaqooyin baan ka sameynay, shaqo abuur badanna wata. Taasna dee waxa weeyaan wax oo qasaba maaha, dee waa wax waajib ah in dee waddankaaga aad kusoo noqoto ood ka shaqayso ood shaqo abuurna ka samayso. Marka runtii annagoo taa ka duulayna, shaqo abuurkaas waan sameynay, runtii waanu ku faraxsannahay. Alxamdulilah, inaan halkaa kasii horumarnayna waan jecelnahay dee.
Dadka diasporaga matalan wadamada kale jooga maxaad kula talin lahayd?
Wallahi diasporaga horta waa dad runtii wadano kale ay tegeen, dhaqamo kale iyo fikrado badan oo kale ayay la soo dhaqmeen oo ay arkeen.
aqoomo kale
Marka horta qurbuhuna wax wanaagsan iyo waxun buu leeyahay. Marka waxa wanaagsan in lasoo qaado oo dhulka lagula soo noqdo oo wax aad u muhiima. Wixii fikri wanaagsan iyo aqoon in lala soo laabmo oo dhulkaaga la keenana waa wax waajiba. Waa ku faraxsanahay in aan horta wixii wanaagsanaa in fikir wax loo baahan yahay aan soo qaadno aan keennay. Dadka kalena waxaa odhan lahaa dee dadka walaalaha ee qurbaha jooga, meesha dooniba ha joogaan, in ay kusoo noqdaan waddanka, ay maalgashadaan oo ay moogtahay shaqooyin ka sameeyaan, shaqo abuur, oo wixii waajib ee kulahaana waddanku dee iska gudaan. Taasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay.
Ninka mudan.
Marka insha Allah way dhan tahay.